Xaaladdu meel xumay maray. Saddexdii maamul goboleed oo asaga uu yidhi xataa xisbigaygay ku biireen, xisbigii beenta ahay, yaa dadka calalada beenta u sursuraya qoorta, kuwii uu yidhi waa ku biireen oo hadda haddana la dagaalama, kuwii horena hore ula dirir. Waxay soo gaaraa warar tiro badan oon ku kalsoonahay. Wararkaas waxaa ka mid ah waa tii isku dhac weyn ayaa wuxuu ka jira Hirshabeelle oo ay leeyihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn uun la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Oktoobar oo maanta 20-a oo maalin Axada ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa insha Allah dhowr qodob. Soomaaliya oon maanta jirin, oo 35 sano aan dowladna lahayn, sharafna lahayn, taariikhna lahayn, oo baaba'day, oo meel kasta burburin iyo barakac iyo xasuuq iyo dagaal oo ka socdo, oo hadda waagii hore raggaaba la lay jiray, hadda dumarkiyaa la layna, oo dumarkii inta guryihii loogu galaa lagu xasuuqa, uu nin baa naagtii uu qabay guba. Markii Soomaaliya waa qadkay ka baxday, dadkii madaragiisay cuneen, ma wax kalay cuneen, waa dadkii oo dhan waa dad wada sumaysan. Marka taa markaan ka gudbo, kooxda hadda madaxtooyada joogto, Xasan Macalin Gurguurto horkaco, kooxdan aan khayr kalahayn oo gaangiska oo wax burburin iyo wax barakicin maahane aan wax kalaba oqoon oo wax masaalaxaaba ka shaqayn, ayaa waxa ay samaynayaan qofay ku xumaynayaan. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay Jubbaland, iyadoo ninkii ka madaxda ay leeyihin war ila hadla, war ila hadla, war ila hadla, heshiisaan ogolahay, ay wax walba diideen. Meel walba ciidan ku daadi, meel walba dagaal ha ka dhaco, meel walba dhibaata ha ka dhacdo, new Jubbaland aan dhisaa. Axmed Madoobay ku xumaynayaan. Ayakuna qof xumeeyaan maahane inay qof wanaajiyaan shaqaba kuma laha. Waa qof dad si oo ducufo camal u fekera oon qab lahayn, oon si sharaf leh uma fekeraan. Qofku waa inuu qab leeyahay oo dadka inuu hogaamiyo, oo dadka maamulo, oo dadka macnaha oo masaalaxa u sameeyo, waa inuu ka shaqeeyaa. Laakiin inaad dadkii kufac noqoto, haddana aad tiri anaa dalkii u madaxa, waa nooc ducufanimada ka mid a. Waxaad ogtihiin marka la samaynaa waxaan la leeyahay maxay ahayd magaceedii, Waqooyi Bari ewel Khaatumo la dhihi jiray, Jubbaland iyo Puntland iyo Somalilandna lagu xumaynaa. Waa wax iska cad, wax iska cad waaye. Waxaa lagu xumaynaa Siciid Deni iyo hadda Cabdiraxmaan Ciroo jooga aa lagu xumaynaa, iyo Jubbaland iyo Somalilandtaba. Waa fawdo un, nuuc fawdo, waxaan fawdo ahayn lama yaqaanin, iyo burburin iyo barakicin. Ta kale, waxaad ogtihiin hadda xaaladdu meel xumay maray. Saddexdii maamul goboleed oo asaga uu yidhi xataa xisbigaygay ku biireen, xisbigii beenta ahay, yaa dadka calalada beenta u sursuraya qoorta, kuwii uu yidhi waa ku biireen oo hadda haddana la dagaalama, kuwii horena hore ula dirir. Waxay soo gaaraa warar tiro badan oon ku kalsoonahay. Wararkaas waxaa ka mid ah waa tii isku dhac weyn ayaa wuxuu ka jira Hirshabeelle oo ay leeyihiin 30 jir 30 milyan haysta ayaan geysanaa meesha, ee Cali Guudlaawe iga tag iyo anaa meesha jooga iga leexo. Aa la isku hor fadhiyaa, taliyaal ciidan uu magacaabaa uusan Cali Guudlaawe kala tashanayn madaxweynihii meesha jooga oo xilku ka dhammaaday. Wuxuu magacaabayaa taliyaal uu leeyahay saldhig boolis, aeroboran dad u magacaabaa uu leeyahay. Wuxuu dadkii la tashaa ma jiraan meesha joogay. Waa nuuc fawdaa. Waxaad kalood ogtihiin Koonfur Galbeed hadda waa isku dhiban yihiin, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo waxaa isku dhiban iyo kooxdii oo macnaha inay wax qof xumeeyaan maanaha wax kala oqoon. Waxay leeyihiin waxaan kuwa oo asaga la jooga Oo asaga meeshuu jooga oo ninkii dadka xasuuqi jiray oo dadka isku qarxi jiray oo uu yiri waa wasiir muxuu ahay waqaaf iyo diin, oo isagoo xabsi ku jira aan xabsi aan maxkamad la geyn ee uu toos wasiir uga dhigay, iyo shariifkii ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo ninkii la dhihi jiray Mursal, iyo mid la leeyahay oonan anugu garanayno Fartaag. Nimankaas uu leeyahay meeshiian geynaahe u ogolow, kiina waa u diiday Cabdicasiis Laftan Gareen. Way isku dhiban yihiin, waa weerarah uu leeyahay. Hadda ciidan oo abaabulah oo Xamar abaabul weyna ka socda oo abaabul ciidadana Koonfur Galbeed waxaan u sheegaa in Xamar abaabul ka socdo, laynku soo weerara. Wuxuu leeyahay taas haddaan ku guulaysan waayo weerarkaas, barawaan geynaa kuwaan aniga ila jooga oon mid leeyahay madaxweynaa ta oo halkaasaan wax ka dhisaa beena oo leeyahay. Halkaas ayaa arrintii mare. Qoorqoor ayaa dhawaada u tegey, xoogaa waxba u dhisdhisay. Qoorqoorku wixii u dhisdhisay waa ka xumaaday, sababto ay taa asaga wax la dhiso ma ogola, wax la burburiyo waay shaqadiisu. Wax la dhiso, wax la nabadeeyo, wax la isku jiido, dadka isxasuuqa oo la kala celiyo, dadka oo masaakiinta loo kaalmeeyo, dadka iskoolada free looga dhigo, agoomaha iskoolada la geeyo, dadka jiran oo isbitaalada daawada loo khafiifiyo oo la kabo, dadkoo la heshiisiyo. Shaqadiisa maan isagu wax la fawdeeyo iyo wax la burburiyo iyo wax la barakiciyo, waxaanay shaqadiisu maaha, iyo wax la birilqaysto. Halkaasaa dalkii mara. Wax badanna waa la hadlay Soomaalida. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan fekerkaygii ku guulaysta 100%, 100% aan fekerkaygii ku guulaysta. Dadkan hadda mucaaradka naaw ah, kuwa iska aamusanaay iyo kuwa isaga la shaqaynayay ayay ahaayeen. Anigu isagoon wasiirra dhisin ayaan idhi war dowlad Soomaaliya u dhis oo taariikh raadi. Haddii maanta dowlad u dhisan tahay waa la badbaadi lahay Soomaaliya, waayo ragga dowladda, ra-iisul wasaaraha, xukuumadda, ragga meesha jooga ayaa waxay dhehayeen joog, joog, saatan tala maana joog, dalkan waa dal calooshu ka soo jeedo oo xawradiisii banaanka taale, waxaad yeele hauga sii darina, joog ay dhihi lahaayeen. Dee ma yeela, ma yeeline, birqalaxu soo aruursaday. Waxaan la yaabay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la yaabanta oo caalamku la yaaban yahay, 2000 iyo markay ahayd 16-kii, waa ku celinaa, 2016-dii Axmed Macalin Fiqi ninkii yiri baxshay magacaan waaye ayax iyo yaxaas iyo bililiqo iyo boob oo Xasan ku eedaynayo waayo, oo lahay waa tuug, waa tuug, waa tuug oo lahay. Maalin walba idaacaddii u taagan yahay madaxweynaha tuug lama dhihi karo uu leeyahy. Labadii hadal oo kii 16-kii Axmed Macalin Fiqi oo idaacadaha dhigay iyo kii oo maalmahan soo hadda aan soo dhaafna ku hadlaayay ayaa laysgarab dhigay. Markaasaa laleeyahay kanu waa Axmed Macalin Fiqi, kii horaa la shidaa, kii dambaa la shidaa. Xishood darrada intaa la eg aa meeshii taalla. Nimankan hadda oo madasha samata bixinta oo ka mid ahaa jiray, asaga iyo Xasanba ka mid ahaa jireen, oy waagaas dhihi jireen badbaado qaranaana, ayuu Farmaajo ku dheganaa jiro, u cambaaray jiray oo u dhihi jiray waa tug dadka baabi'iya. Haddii berri Farmaajo yimaad, hoostow ka gelaa Fiqi. Haddii uu yimaad ninka la yidhaa maxuu ahay hadda kuwan joogoo kala mid yimaado, hoostow ka gelaa. Puntland uu cambaaraynayey, Jubbaland uu cambaaraynayey, Somaliland uu cambaaraynayey. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan u sheegayaa Axmed Macalin Fiqi annaka beesha Habargidirna ma matelo. Nin baa qortay, ninkaas qortay ayuu u shaqeeyaa. Aniga shaqa kuma lihin, wax alla wixii uu keena shaqa kuma lihin. Apologiesna waan ka bixinaa wixii uu sameeyey. Kun maran apologies ka baxaa, raalli hanala ka ahaado. Ninkaas annaku meesha ma geysan, nooma shaqeeyo. Nimaa qortay, nimaa yidhi dadka iisoo cay. Waa wasiir gaashaandhigaa laleeyahay, wasiirkii warfaafinta maahan.
Wasiir ku-xigeenkii ma ahan, wasiirkii warfaafinta iyo ku-xigeenkii Alcadaalo xataa beryahan waa iska aamuso, waa xishooday oo Alcadaalo markuu ogaaday wixii inay fashil noqdeen, inkastausan khayr lahayn, isaguna xoogaa marmara ku tuurtaa, wou gaabsadaa. Alcadaala xoogaa isaga wou dhaamaa. Madaxtooyada afhayeenkeedii maaha, xukuumadda meesha laga sheega afhayeenu maaha. Muxuu yahay? Wasiir gaashaandhigaa lagu sheegaa. Wasiir gaashaandhig muxuu yahay? Waa ninkii dalka inuu cadowga kusoo duulaa ka badbaadiya loogu talagalay. Halkaasay maraysaa. Xasan Macalin Gurguurtana waxuu tegay shirkii New York, waa kusoo fashilmay. Wuxuu tegay Etoobiya, waa kusoo fashilmay. Wuxuu tegay meesha la yidhaah Kismaayo, waa kusoo fashilmay. Kenya oo meyd hoos yaallo oo hogaamiya oo ka dhintay, ninka la yidhaah hogaamiyaha dhintay oo muxuu ahay la yidhaah Raila Odinga, markaan wax ka taabto taariikhdiisa, horta wuxuu ahay nin ashcaarta la dirira oo ashcaartu inay kor shacabka ugu kacdo diidana u ahay, oo la diriri jiray. Markii wax lagu daraba wou dagaalami jiray oo shacabka ugu dagaalami jiray. Ninka madaxweynaha oo White House-ka madaxweynaha ka ah lacagoo ku heli jiray, waayo waxa uu tegi jiray dowladaha caalamka: "War mucaaradan ugu kacsane, war waxaawiya, war waxna siiya." Markaasuu lacagta soo qaato oo wax ku kala furfuri jiray. Mashruuc weyn uu ahay. Waxaa ka dumay Kenya, biriish weyn ayaa ka dumay oo buundooyinka iyo biriishyada ka dhisan iyo highway-yada Kenya ka dhisan, meel walba, Nairobi jidadka meel walba ka dhisan, Mwai Kibaki iyo asaga ayaa dhisay. Waa wax la og yahay oo taariikhdaas uu lahay. Nin macnolaha u ahay. Ninkii saas ahay oo hoos yaallo meyda ayuu inta Xasan u yimid oo uu yidhi: "Aniga waxaan rabaa Nayuub Jubbaland aan dhisaa, inaad maaragtay aad ninkaas aad gacan igu siidiin." Inta la fiiriya waxaa la yidhi: "Xasanow, waxaad noogu timid noo sheeg." "May, waxaan kugu imid saas." "Warar naga tagaa," la yidhi. "Annaka maydaan hoos yaalo, nin dad baroor tacsi u taallaan nahay, wax tiro badan ayaa dhiman, kama gaari karo. Waxaan rabaa Soomaaliya fard khayr qaba Allah u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado. War Soomaaliya isku tasho, war Soomaaliya isku tasho." Wax cad iyo wax madow oo gaangiska Muqdisho jooga laga sugaa ma jiraan. 250,000 oo qoys ay baabi'iyeen, ayakay hantidoodii ay burburiyeen oy dhaceen oy bililqaysteen, ganacsatadii ay dhaceen oy bililqaysteen. Hadda uu leeyahay nuulal oostaan bedela, saasaan Soomaaliya ugu sheegaa. Wixii aan sheegi jiray inay run noqdeen. Oday jira Allah iga dhigo, oday jiraan ahay. Ummadda Soomaaliyeedna meelba u sheergareeya, iina soo duceeya. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.